Waxaan imaanaynaa appka saleska. Hal mar ayaan ku dhifanayaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan taabanayaa new. Waxaan rabaa iib cusub inaan sameeyo, qof macaamil inaan badeecada aan ka iibiyo. Waxaan soo qabanaya qofka macaamilka, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan kasoo qaadaynaa in uu yahay qofkaas macaamilka qof cusub, waaba abuuraaba qofkaas. Waxaa la dhahaa Cantar Xuseen, bal magaceygan ku qaban doonaa Xuseen. Intaa wax ka dambeeyo, haddaa rabtid si faahfaahsan waa u abuuri kartaa, si degdegna waa u geli kartaa, bal si degdeg aan u gelinaynaa. Kabacdina qaybta productiga ayaa imaanaynaa. Qaybta hoose ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan raadinayaa kabaha uu rabo in laga iibiyo. Wuxuu soo qabsaday kabahan loo yaqaano Nike. Marka NI markii aan qoro horo kasoo qabanaya, hal mar ayaan gujinayaa. Haddaba kabahan noocyo badan oo ku imaadaa, colorkiisa laba color waayo, cadaanna wuu ku imaadaa, sidoo kalena wuxuu ku imaadaa haddii aan qaybta madowga aan taabto, madow ayuu ku imaanaya. Sawirkii inuu isbedelaha fiire. Cadaan markaa taabto, kabiyo cadaha soo baxayo. Colorka markaan bedelo, madow aan ka dhigo, kabiyo madow soo baxayo. Sidoo kale wuxuu wataa sizes kala duwan: 40, 42 iyo 44. 40 oo kale markuu yahay, pricekiisa waa $12. 42 sidaas lamida waa $12. 44 hadduu qaadanaya, $1 raacayo, $13 la gadooyaa. Xoogaa kabahan waa qaali waay. Aniga cagteeda leh haddaan kasoo qaada, miskiinka waa iska ahay, 42 ayaan qaadanayaa. Kabaha markay Nike noqdaan, bal caddaan ayaan ka qaadanaynaa. Inta wax ka dambeeyo, tirada ma hal kabuu rabaa, ma laba kabuu qaadanaa, qiimaha hore iska bedelaya. 12 laba lagu dhifto 24 waay. Haddii saddex kabo uu qaadanaya amba saddex joog, wuxuu noqonayaa 36. Aniga hal ayaan kusoo celinayaa, hal kaba ayaan rabaa inaan iibsado. Inta wax ka dambeeya confirm ayaan taabanaya. Haddaba kabihii hoos ayuu soo galay. Waa Nike, weliba colorka white, sizekana waa 42. Shirkaddan nidaam waxay isticmaashaa multi branch loo yaqaano, amba xarumo badan ay leedahay. Xarunta iibisay ayaan soo qabanaya, hal mar ayaan gujinaya. Xarunta ayaan raadinaya, Hodan inaytaan kasoo qaadaynaa. Hodan dukaankooda ayay ka bixinayaan. Marka waxaan soo qaadaya, waxaan soo qabanayaa dukaanka ay ka baxayso kabahan, waana Hodan dukaanka. Dabcan waxay qabaan dukaamo badan iyo baqaaro badan ay qabaan. Marka alaabta meesha ka baxaysa aaday muhiim u noqonaysaa in loo sheego systemka, si alaabta dukaanka uga qaado ousan uga qaadin baqaarka ama dukaan kale aan looga qaadin. Tirada waa hal xabo, $12 ka siinoonaa. Dabcan waxaa jira VATkii oo 5%-iga. Qofkan kasta marka waxay noqonaysaa $12.6 in laga rabo in uu iska bixiyo. Waxaan taaganaa quotation, waan aqbalaynaa quotationka. Haddii email ahaan loogu dirayna waa la samayn karaa, xuleysa ma leh, laakiin waxaan leenahay confirm, waa iska aqbalaynaa. Quotationka wuxuu isku bedelayaa sales order, laakiin marka hore alaabta waa inaan dukaanka soo bixina, qofka macaamilka aan agtiisa aan keenaa. Smart button yaraa meeshan kasoo muuqanayo loo yaqaano delivery, hal mar ayaan taabanaya. Marka waxaa lasoo qaadayaa kabihii caddaay, 42 cabirka, hal xabo. Waxaa laga soo bixinaya dukaanka, qofka macaamilka agtiisa ayaa la keenayaa. Kabacdina waxaan taabanayaa validate. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderka. Qofka macaamilka wuxuu yiri okay, diyaar, invoicekayga halii sameeyo. Waxaan taabanayaa create invoice. Waxaan iska soo qaadanaynaa regular invoiceka. Inta wax ka dambeeyo waxaan sameynaynaa draft ahaana marka hore u sameynaynaa. Wuxuu sameynaya marka in invoicekii uu soo diyaariyo, alaabtii oo qofka macaamilka laga iibinayay, cidda iibinayso oo ah branchiga Hodan, iyo tirada, qiimaha, wax dhan hal mar ayuu soo gelaya. Taariikhda maanta ayuu qaadanaya. Waa confirm garaynaynaa invoicekaas. Confirm ayaan taabanaya. Qofka macaamilka hadduu rabo in loo daawaco invoicekiisa amba email aan loogu diro, qaybtaas ayaa la taabanaya. Haddii uu yiraahdo amba wax yar kadib uu yiraahdo lacagtan qayb ka mid ah ayaan bixinayaa, waa ka qaban karnaa, xuleysa ma leh. Ama gadaal hadduu ka bixinayo, waxaan taabanaya wax loo yaqaana paygaas. Pay markaan taabto, waxa uu weydiinayaa akoonka lacagtaan ku shubanayno. Aniga Salaam Banki oo keliya ayaan rabaa inaan ku shubo. Waxaan soo qabanayaa akoonkayga Salaam Bank. Lacagta uu bixinayo waxaan ka dhigaynaa inay $10 ay tahay. Taariikhda ayaan u sheegaynaa. Inta hartay oo ah 2.6 waxaan leenaha waa inaan ku haysaa qofka macaamilka deyn ahaan. Ma rabo in aan discount aan ka dhigo, waa inaan ku hayaa, gadaal ayuu kasoo bixinaya. Haddaba waxaa muhiim ah akoonkan Salaam Banki lacagtan $10-ka si toos inay ugu dhacdo. Hadhow qaybta dambe oo reportka balance sheetka ayaan kaa tusi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan taabanayaa create payment. Tobankaas ayaan ka qabanaynaa. Marka invoiceka uu isbedelaya xaaladiisa, wuxuu noqonayaa partial oo qayb ka mid a lacagta waa la bixiyey, qaybna waa lagu yeesho $2.6. Waxaan kusoo laabanayaa qaybta reportada. Si toos waxaan u aadayaa accounting appkayga. Intaa wax ka dambeeyana waxaan rabaa marka hore laba report inaan ku tuso. Waxaa imaanaya reports, balance sheetka ayaan ku hormari doonaa. Lacagta $10-ka si toosa waxay ugu dhacaysaa akoonkayga Salaam Bank ayadoona leexleexanin.
Barnaamijkan lixlixadkiisa badan, laakiin waxaan kusoo programinay inay akoonkeena Salaam Bank si toos ay ugu dhacdo. Haddii aan marka aan lacagtan yar hal mar aan gujiyo oo akoonka calooshiisa aan galo, ama wax loo yaqaano ledger, lacagtii haddaan soo qabanay $10-ka waa kanaa, waxay kusoo dhacday marka akoonkeena Salaam Bank. Qofka bixiyena wuxuu noqonayaa Cantar Xuseen. Waxaan u laabanayaa gadaal balance sheetkii. Inta kale dabcan akoonkan receivables-ka, weliba akoon receivableka ayay ku dhici doontaa haddii la rado. Waxaa imaanaya reports. Inta wax ka dambeeya profit and losska ayaan si toosa aan u imaanayaa. Haddii aan revenue-ga iyo cost of goods soldka aan kala saaro, dabcan lacagta meeshaan ay kusoo dhacaysaa, laakiin waxaan isticmaalaynaa nidaam branchyo. Marka waa bedelayaa reportkan qaabka usoo saarayo. Bal waxaan soo qabanayaa labada branchyo iyo abuuran, laakiin markaan branchiga lacagtan amba badeecadan iibiye kabaha wuxuu noqonayaa Hodan branch. Marka linekan waa inaan fiirinaa. Iibka saleska waa $12. Waxay ku fadhidaa kabahan aan qofka macaamilka aan ka iibinay $7 ayuu ku fadhiyaa. Lacagta laga helayo faa'iidada buuran wuxuu noqonayaa $5, oo 12 markii toddoba ka jirtid waa $5 waay. Shantaas dollar dabcan hadhow waxaa dhici doono expensiga kale markii la bixiyo, caadi normal operating expensiga markii la bixiyo, sida kirada, mushaharka, waxaas waxay hoos imaan doonaan branchigan Hodan, si loo ogaado branchigan Hodan wixii faa'iido bishan uu sameeyey. Marka ma rabno labada branchi in waxooda isku qasmo. Branch walbaba si gaara ayaan rabnaa inaan ula socono wixii iib uu sameynayo, qarashaadka uu galayo, in faa'iido uu keenayo branchigaas iyo in kale. Haddii branchiga bilal badan khasaaro uu keeno, waxaan rabnaa inaan go'aan aan qaadan karno maamul ahaan. Haddii faa'iidadiisa ay fiican tahayne, waa inaa sidaas lamida go'aan kale aan qaadan karno. Areadaas laga yaabaa inay ku fiican tahay businesska inaan branch labaad mid saddexaad aan ka furno. Ganacsiga hadduu yahay ganacsi daawooyin ka shaqeeyo amba tafaariiqa iibiyo, sida farmasiyo kale ha noqdo ama jumlaha ku iibiyaan oo kambaniyadan waaweyn oo daawooyinka keenaan, barnaamijkan Odooga si caadi u isticmaali karaan. Haddii farmashiyo uu yahay oo kale, wuxuu isticmaali karaa nidaamkan loo yaqaano POS-ka amba touch screen amba barcode readerka. Haddii POS la isticmaalayo, daawada saanay usoo muuqanaysaa, daawooyinka dhan meeshaan kasoo muuqanayaan. Daawada qofka macaamilka u iibsaday ayuu qofka soo qabanaya, isla markiiba wuxuu soo gelaya qaybta kore. Daawadii tiradeeda waa vitamin 9 oo sharooba, hal xabo $3.50. VATkii yaraani waa raacayaan. Macamilka dodhow lacagta waa bixinaya, paymentkaas ayaa hal mar lagu gujinaya. Qaabka lacagta uu ku bixinayo EVC na intaan kasoo qaadaynaa. Intaa waxa ka dambeeya validate ayaan taabanayna, warqadiisana sidaas ayaa lagu daabacaya oo dhinacna kasoo muuqanaya. Marka nidaamkan wuxuu noqonayaa nidaamkii POS ka ahay oo si caadiga ah loo isticmaalaya, amba touch screen ha la isticmaalo amba barnaamijkan ha loo isticmaalo barcode readerka oo si caadiga ha loo sameeyo. Supermarketka oo kale wixii alaabo dhan meeshan ay kasoo muuqanayaan. Markii customerka alaab uu soo qabsado, qofka cashierka ah wuxuu ku qasban yahay marka inuu scan gareeyo, asoo isticmaalayo baalkiisa scanka. Alaabta ayuu marinaya, saan oo kale ayuu ugu aadinaya. Isla markiiba waxaa soo gelayo scankii markaan sameynay inuu yahay alaabtan customerka soo qabsaday t-shirt inuu yahay hal xabo. Waxaan ka siinoonaa dabcan waa $5 waay iyo canshuurtii VATka oo 0.25 ah. Marka customerkii lacagtii inuu bixiyo diyaar uu yahay, paymentigaas ayaan taabanayaa. Hababka lacagaha aan ku qabanaa meeshaan ku yaalo, haddii merchant ay tahay, eDahab, Premier Wallet iyo haddii qofka deyn ahaan uu ku qaadanayo. Waxaan kasoo qaadaynaa merchant inuu yahay. Marka merchantka ayaan soo qabanaya. Intaa wax ka dambeeyana waxaan isticmaalaynaa, hoos ayaan waxyar u soconaynaa, validate ayaan taabanayaa, lacagtii inaan ka qabanaan ka dhigaynaa. Marka waxay noqonaysaa haddii loo daabacayo in loo daabaco, haddii kalena waxay noqonaysaa lacagta markuu aan ka qabanay inaan haddana new order kala imaanay oo order kale aan qabanayno. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsanta.